بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والخاص يقابل العام. والخاص خاص يقابل يقابلها يا العام، caamka ayuu qaabilayaa wey. Watakhsiisu takhsiiskuna tamyiizu bacdi aljumlati, jumlada qaar ka mida oo la sooco, dhinaca loo sooco weeyaan. Wa huwa haddaba khaasku wuu qaybsamaya, yanqasimu ilaa mutasilin wa munfasilin. Waka takhsiis mutasil ah iyo mid munfasil ah, labadaas ayuu u qaybsamayaa. Waa mutasil. Waxaan ka soo baxnay tacriiftii caamka. Caam wixii uu ahaa, waxyaabaha maaragtay caamka la yidhaahdo ayaanu ka soo baxnay weeye. Si kooban ayuu sheekha oga soo hadlay weeyaan. Markii koowaad uu soo tacriifiyey caamka, walcaamu fahuwa maa cama shay-ayni fasaacida buu yidhi. Waxay laba shay ka badan ee camimaa la yidhaahdo caamku. Haddana alfaadiisu haddana noo sheegay, wa alfaaduhu arbaca buu yidhi. Caamka alfaada cumuumka ku tusiyey afar weeye: isimka waaxidka oo asha lagu macrifeeyey, iyo ismu jamaca asha lagu macrifeeyey, iyo asmaada mubhamada la yidhaahdo oo fara badan uu soo tiriyey. Inahaas iyo weliba ayuu noo soo sheegay weeye. Waxaa kaloo noo soo sheegay cumuumka min sifaati nutqi inuu ka mid yahay. Waxyaabaha waa caam weeye iyo waa khaas weeye waxa laga hadlahayo waa nudqiga wey, qowlka wey, qowlka sifaaddiisa weeye. Marka wixii ficil oo kaleeta ah ama wamaa yajrii majraahu, ficilka makaano maritaankiisa wixii marahayo oo sifooyinkii ah, sifooyinkii sabcatun tacmalu camala ficiliha la dhihi jiray qaar ka mid ah. Waka ayagu ficil maaha, laakiin ficil bay ma aragtay makaano maritaankiisay marayaan. Waa xagga xuruufta iyo xagga micnaha ficilka, saasuu ku leeyahay. Xuruufu lficli wa macnahu way wataan. Idan sidaa daraaddeed tacmalu camal alficl, maadaama xuruufta ficilka iyo macnihiisa ay wataan, camalka ficilkay qabanayaan. Marka wamaa yajrii majraahu kuwaasaa loo wadaa, kuwaas ayaa loo wadaa weeye. Cumuumku ka mid maaha min sifaati alficli iyo wa min sifaati sifaati ka mid maaha wey. Marka sifooyinka oo wasfigaas sifooyinkiisi ka mid maaha, saasuuna soo yiri. Wa tuulaha laa yajuuzu dacwa alcumuumi fi gayri min alficli wamaa yajri majraahu wa tuulaha. Halkan waxaan ka gudagelaynaa marka caam mar hadda soo ogaatay wuxuu yahay, waka khaas muxuu yahay? Khaas marka wuxuu ka soo horjeedaa oo muqaabil u yahay caamkii uu muqaabil u yahay, kii uu muqaabil u yahay wax alle wixii caamka lagu sifeeyey ayuu muqaabil ku yahay. Markuu kasoo horjeedaa, isaguna wuxuu kasoo horjeedaa, did bay isku yihiin. Marka did bay isku yihiin, did bay isku yihiin weeye. Kii hore muxuu ahaa? Waalcaamu maa yatanaawalu waka waxaa weeye shay-ayni fasaacida, soo mahayn? Kan waa waxaan laba iyo ka badan qaadanaynin, hal shay wey waxa khaaska ah, laba iyo wax ka badan midna ma qaadanayo. Kaasna muxuu ahaa? Laba iyo wax ka badan qaadanaya. Marka fiiri, walkhaasu khaaskii yuqaabilu alcaama, caamka ayuu qaabilahaya, yuu ka soo horjeedaa weey. Oo fa yuqaalu fiihi, waxaa la yidhahdaa, fiiri, maa laa yatanaawalu shay-ayni fasaacida, laba shay waxaan qaadanaynin way ka badan, min gayri xasrin.
Isagoo wax xasriya aan ku jirin weeyaan. Kaasaasoo ha mugtahay naxwu rajulin waka warajulayni wahalaatatun halaathatu rijaalin taas. Haddii laakiin la xasriyo, xasrigu dhib male weeye. Xasrigu haddii shayga la koobo, cadadii wax lagu koobo, markaasi wuu noqon karaa. Laakiin waxaan xasri lahayn waka oo laba iyo ka badan ah khaas ma qaadan karo. Haddii laakiin wixii lasoo xasriyo waa laba shay, saddex shay bas wey la yidhaahdo, marka xasri waa galay soo maa, khaas wuu noqon karaa, wuu noqon karaa dhowka. Wataksiisu taksiis waxaa la yidhaahdaa, khaas yeelid waxaa la yidhaahdaa tamyiizu bacdi aljumlati, jumlo qaarkeed oo la khaas yeelo, la sooco wey. Marka jumladu waa wax guud moogtahay, qaar ka mid ah oo la sooca la yidhaahdaa, oo cumuumkii laga saara la yidhaahdaa. Mathalan waxaa ka mid ah fiiri, mathalan ikhraajuhu, bixintiisa weeyaan. Waa taksiiska. Ikhraajuhu, taksiiska waxaa bixintiisa ayaa la yidhaahdaa, ka ikhraaji almucaahadiina, nimanka mucaahadiinta la yidhaahdo bixintoodii oo kale, min qowlihi tacaala laga bixiyey: faqtuluu lmushrikiina ilaahay, faqtuluu laaya, almushrikiina gaalada laaya. Cumuum sooma, ismu jinsigii wey sooma, isimkii wey jamca, ismu jamci weliba al lagu macrifeeyey wey soo markiis waa caam. Gaalada laaya marka la yidhaha, lafdigaa wuxuu keenayaa gaal oo dhan in la laynayo amarkaas. Waa ka aayadda daahirka saasuu keenaya, laakiin mucaahadiintaa laga bixiyey, waa la khasisay mucaahadiinta, aayad kale ayaa lagu khasisay weeyada. Aayaddan gadaasheeda waxaa timid aayad yidhaahdo: ila aladiina caahadtum min almushrikiina. Ila aladiina caahadtum waa istitnaa mugti. Istitnaahana wuxuu ka mid yahay min adawaati takhsiis buu ka mid yahay, waxyaabaha waxa lagu khasiso istitnaha ka mid ah. Marka faqtulu mushrikiina aayadda soo hormartay, ila aladiina waa laga soo reebtay, caahadtum ayagoo gaaladii isla ah, mushrikiinta isla ah, kuwa lala ballamay hadday jiraan, kuwaasii ha dilina weeye, faryaan la saarin wey, kuwaasi yaan la saarin weeye. Ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina kamida, kuwaa mooye, waa laga khasisay. Uma lam yanqusuukum shay-an, wax ballantii ay nuqsaamiyeen aan la arkin weeye. Walam yudaahiruu calaykum axadan, axad kale oo gaal ah aan idin garab siinin oo idin kaalmaynin weeye. Kuwaasi fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, muddadaad xirateen ilaa laga gaaro ballantood u taamiyeela. Ilaan ballan burin lama ogolo, walow qofka aad la xirtay gaal ballan ka dhigee, in ballan la buriyo lama ogolo. Ina Allaha yuxibu lmuttaqiina. Waka waad ogaatay, taas waa ku gudubnay weeyaan. Wataksiisu tamyiizu bacdi aljumlati, saas maa marka faqtulu lmushrikiina jumladii ahayd waxaa laga khasisay waka ila aladiina caahadtum, kuwa lala ballama laga khasisay, laga reebay. Wahuwa haddaba khaasku wuxuu u qaybsamayaa, wahuwa khaasku yanqasimu u qaybsamayaa ilaa mutasilin, mutasil mid la yidhaahdo, iyo munfasilin, labadaas u qaybsamahayaa. Shaygan khaaska ah oo qeyb un cumuumkii ka mid ah, cumuumku wax guud weeye mugtahay, qeyb un ka mid ah lasoo reebay ah, qeyb un ka mid ah la khasisay ah, kaasuu ku leeyahay. Wuxuu u qaybsamayaa shay mutasil la yidhaahdo iyo shay munfasil, taksiis mutasil ah iyo taksiis munfasil ah. Mutasilka muxuu yahay? Huwa maa laa yastaqilu binafsihi min allafdi, waa shay asagu keli ahaantii aan u taagnaan karin wey. Mutasilku, taksiiska mutasilka waa mid aan keligii aan gaar ahaan isu taagi karin weeyaan. Waka mathalan ba ay laa yustacmalu, taksiiska lama isticmaali karo mutasilka ilaa muqaaranan lilcaami, caamka lala xiriiriya mooye. Caamka unbaa lala xiriirin hayaa weeye. Waa licadami istiqlaalihi bilifaadati, Maxaa yeele istiqlaal ma faa'iideyn karo wey. Inuu wax faa'iideeyo, keligii wax faa'iideeyo, suuragal ma aha weeye, suuragal ma aha weeyaan. Markaa marka midkaasi waxaa la yidhaahdaa mutasil baa la yidhaahdaa, mutasil baa la yidhaahdaa, mutasilka ayaa la yidhaahdaa weeye. Calaamadda ama xadda ugaarkood ku garanaysa waxaa weye mutasilku waa shay aan keligii meel istaagi karin weeyaan, in lala xiriiriyo waka caamka lala xiriiriyo mooye. Shayga khaaska ah in kii caamka ahaa ee isaga laga soo khasisay lala xiriiriyo mooye, keligii meel ma istaagi karo. Istithni hadda ka mid ah, ila aladiina caahadtum oo kale, istithna keligii meel isma taagi karo. Maxaa yeelay mustathnaa minhu waka in lala xiriiriya mooye. Waad garan sooma? Waka shardi wey maalan ba, shardina mashruudkiisa lala xiriirinaya. Shayga la shardiyey iyo shardiga waa laba xiriiro weeyaan. Marka shardina ma istaagi karo keligii, mashruudka in lala xiriiriya mooye. Mathalan sifa ka mid ah, shayga sifada la yidhaahdo keligeed meel ma istaagi karto ilaa mawsuufka in lala xiriiriya mooye. Soo ma garanaysa? Waad ogaatay. Marka waxyaabaha sidaas oo takhsiiska aan keligii meel istaagi karin ilaa in lala xiriiriyo caamka lala xiriiriyo mooye, waxaa la yidhaahdaa takhsiis muttasil aha la yidhahdaa, ama khaas muttasil ah ayaa la isku mid wey. Khaas muttasil aha la yidhaahdaa weye. Munfasilkana waa midkan cagsigiisa oo waka waxaa la yidhaahdaa shay keligii meel ka istaagi kara wey, oon u baahnayn in cid kale lala xiriiriyo, uma baahnaba. Caam wey mogta, isagaa wax walba camimahaya, wax walba isagaa muxuu ahaaye ayaa soo xero oodahaya wey. Marka shayga caamka ah uma baahno in shay kale lala xiriiriyo, uma baahno wey, mustaqil wey. Marka mithaalada marka aada u fiiriso, mithaalada aada u fiirso. Wahuwa haddaba khaasku waxaa la yidhi yanqasimu, khaasku wuu qaybsamaya ilaa mutasilin, mid mutasil ah oo muxuu la xiriiraa? Cumuumkii buu la xiriiraa. Khaas oo caamkii la xiriira wey. Waka oo wa munfasilun, mid ka soocan, taasuu ku leeyahay khaas ka soocan, caamkiiba ka soocan, labadaa weeye. Khaas oo caamnimadii ka soocan oo keligii meel iska istaagi kara, waana khaas ogow, waa takhsiis, laakiin keligii meel iska istaagi karaa hayaane. Falmutasilu marka kan caamka ah uu dambayn doona insha Allah. Waxaan rabaa kan munfasilka ah yaan kaa hadlayna, munfasilka gaar ahaan ayuu sheekha u sheegi doonaa in sha Allahu. Ka soco. Falmutasilu fatakhsiisu lmutasil wey. Maxaa kuu dhiman? Takhsiiskii munfasilkaa kuu laaban. Fiiri marka, falmutasilu takhsiiska mutasilkii oo layidhi waa kan aan keligii meel istaagi karin weeye ilaa caamkii wakaa in lala xiriiriye mooye, kan la yidhi alistithnaau istithnihi weeye, wataqyiidu qayd weeye, bishardi lagu qaydo, iyo wataqyiidu bisifati sifa lagu qaydo. Saddexdaa weeye, saddexdaa weeye. Haddii shayga shay laga soo istinoodo, istinaada wuxuu ka mid yahay min alfaadi takhsiis uu ka mid yahay sidiisaba. Waad ogaatay, takhsiiskiisina waa mutasil, istinaha mustathnaa minhu wuu la xiriira oo micna ma faa'iideyn karo mustatnaha, macno ma faa'iideyn karo ilaa looga geeyo mustathnaa minhu. Kan kale waxaa lagu qeyday, takhsiiska kale waxaa lagu qeyday shardi, shardi baa lagu qeyday. Marka takhsiiskaasi waa mutasil isaguna oo shardiga mashruudkii buu u baahan yahay. Mashruudka markii lagu xiro markaa unbuu micno yeelan karaa, unbuu wax faa'iideyn karaa. Sifo midka kale waxaa weye wataqyiidu bisifa, waa qaydid sifo shay lagu qaydo wey. Sifo shay haddii sifo lagu qaydo muxuu noqonayaa marka? Waka sifo maxay u baahan tahay weligeed? Mawsuufkeedii. Ilaa sifada mawsuufkeedii laga helo waa ka sifo wax ma faa'iideynayso. Hadda alcaaqilu keli hadaad meesha ku sheegto alcaaqil, yaa caaqila?
Ilaa jaaa Zaydun aad ka soo tira Zaydkii alcaaqil, soo marta saasuu ku leeyahay. Saariq haddaad tiraa, sariqada sifo wey. Qofkii muxuu ahay sifada iska lahaa, tuugada ahaayo sifada iska lahaa, markay u tagto marka unbay muxuu ahay micno yeelan kartaa, soo arki maysa? Markaasay micno sifada ama ha wanaagsanaato ama ha liidato, waa ka sifatu madxin aw sifatu damin aw kada waka waxay noqoto ha ahaato, mawsuufkeeday yay macno ku faa'iideynaysaa. Waka saddexdaa wey. Marka saddexdan midba kolba kor istaagi doona sheekh istitna kor istaagi doonaa. Wuxuu yahay sida uu wax ku khasisahayo, haddana wataqyiidu bishardi, shardi sida wax ku khasisahayo haddana geli doonaa, haddana wataqyiidu bisifati, siday sifo wax ku khasisi, midba kolba kor istaagi doonaa insha Allah. Fiiri, falmutasilu waxaa la yidhi takhsiiska mutasilka ah waxaa weye alistithnaa, istithnaa wey. Wasayatii mithaaluhu, mithaalkiisana waa imaan doonaa buu ku yidhi. Marka istithnaha laga hadlahayo ayuu mithaal wax kale maanta qaama alqawm ilaa Zaydan waa taqaana, waa taqaana, sidaa unbaa lagu dhihi doonaa. Xagga dhig. Wataqyiidu, takhsiiska mutasilka ah, attaqyiidu la qaydid weeye, shay lagu qaydahayo, lagu xirahayo weye, bishardi, shardi lagu xirahayo weeye, shardi ayaa lagu xirahayaa, shardi ayaa lagu xirahayaa weeye. Shardiga mashruudkiisa waa kaadar waad ogaad. Wataqyiidu qayd weeye bisifati, shayga sifa lagu qaydo weeye. Marka mutasilka shan qaybood buu ahaa. Sheekh hadda meequu ka dhigay? Saddex buu ka dhigay, labana waa ka tegay, labana waa ka tegay. Labada waxaa la yidhaahdaa algaayatu, gaaya iyo mid waa gaayo, kan kalena bedel baa la yidhahdaa. Gaayo iyo bedel. Ha istithnaa kow dheh, taqyiid laba dheh, taqyiidu bishardi, taqyiidun bisifa, gaayo iyo bedel, shantaa wey, shantaa wey. Shanta muxuu ahaa wax lagu khasiso shantaasi labuu ka tegay sheekh. Fiiri marka saddex horta uu sheegay mithaalkood fiiri, saddexda mithaalkood fiiri. Istithna wuxuu ku yidhi, istithna wuxuu ku yidhi maxalliga sharaxiisa u fiirso. Istithna wasayatii mithaaluhu imaan doonaa, xagga dhig. Washardu shardigii weeyey, wataqyiidu bishardi baa loo jeedaa. Naxw akrim karaame bani Tamiim, reer Bani Tamiim karaame, in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan. Waxaa lagu yidhi reer Bani Tamiim karaame in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan. Marka akrim Bani Tamiim, jumladani waa jumla cumuum ku tusinayso oo reer Bani Tamiim kulligooda karaamee ayay ku tusinaysaa, inkastoo lafdul kulli iyo tawkiid kale aan la gelin. Reer Bani Tamiim karaamee haddii lagu yihahdo cumuum wey, waa cumuum, soo markaysi. Maxaa lagu khasisay? Shardi in jaa-uuka hadday ku yimaadaan. Mar karaameyntii waxaa lagu khasisay, lagu gooni yeelay hadday ku yimaadaan. Soo arki mayse? Hadday ku yimaadaan, hadday ku imaan waayaan waxbaa karaameyn haddaad. Marka karaameyntii waxaa lagu qeyday shardi in, saxarf shardi ma, in jaa-uuka hadday ku yimaadaan. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay akrim min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim xaggooda waxaad karaamaysaa aljaa-iina, kuwa kuu imaanaya oo minhum ee ka mid ah. Inta keliya kuu imaanaysa karaamee, takhsiis way. Marka reer Bani Tamiimkii kale oo dhan waa kuwaana laga khasisay, soo maartid? Arrinta cumuumkii waa laga saaray, inta kuu imaanaysa bisa karaamada lagu khasisay weeyaan. Waka takhsiis noocaasaa la yidhaahdaa wey. Maxaa lagu khasisay marka? Shardigaa lagu khasisay, shardi baa lagu khasisay. Ikhraaj albacdi wey wa ibqaa'i albacdi. Qaar baa la bixiyey oo maaragtay inta kale oo dhan waa la saaray, waxaa la baaqi yeelay, karaamada lagu baaqi yeelay inta ku imaanaysa oo keliya weeyaan. Maxaa yeele ayagaa u qaybsamay ila aljaa-iina iyo wagayrihim, inta imaanaysa iyo in kale u qaybsamay. Karaamadii waxaa lagu khasisay inta imaanaysa baas. Taasi waad ogaatay, shardi baa lagu khasisay, xagga dhig. Wataqyiidu weeyaan, ataqyiidu qaydid weeye, lagu qaydo bisifati, sifa lagu qaydo. Wuxuu ugu mithaaliyey, fiiri: akrim karaame Bani Tamiimi, reer Bani Tamiim karaame, Alfuqahaaa, inta fuqahada karaame. Takhsiiskana maxaa la yidhahdaa? Sifa lagu khasay. Maxaa yeelay faqiihnimadu waa sifo. Reer Bani Tamiimkii kale oo dhan ee caamka ahaa waxaa laga khasisay inta fuqahada ah. Karaamada marka intaasaa loola jeedaa, fiir, intaasaa loola jeedaa. Hadalkii marka hore cumuum buu ku bilowday, laakiin sifo gaar ahaa la bixiyey. Karaameyntii sifadaasaa lagu khasisay wey, sifadaasaa lagu khasisay. Waa dhawaatay istithna gal marka. Intaan istithnaha gelin, algaayatu iyo walbedelu, labadaas maxaa ka taaban marka labada sheekh ka tegay wey. Ninkii haystaa sharaxan xaashiyada qaba, xaashiyada weyn ka fiiri halkaa, ka fiiri. Wabaqiya shay-aani markuu yiri alawalu algaayatu, gaaya la yidhaahda gaaya naxw akrim karaame Bani Tamiim, reer Bani Tamiim karaame, ilaa an yacsuu, ilaa ay ka caasiyaan. Reer Bani Tamiim karaame, karaamada baa la qaayeynaya marka. Karaamadu ilaa muddaday soconaysaa, ilaa an yacsuu, ilaa ay ka caasiyaan ayaa lagu khasisay. Hadday caasiyaan ka hor way ka istaagaysaa, way ka istaagaysaa weeye. Marka karaame oo mutlaq ah oo muddo kasta iyo mar kastaba maaha, hadday caasiyaan, hadday baariyaal yihiinba, iska karaame oo caame maaha. Soo marka arrintu caamkii waa laga soo dejiyey, waa la khasisay. Ilaa an yacsuu baa lagu weyaa, ilaa an yacsuu ay fakharaja. Marka waxaa baxay xaalu cisyaani, markay caasiyaan, fa inahum laysa kadalika, ma lama karaameynhayo. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri waa lamid ah leylat alqadri. Ilaahay wuxuu yihi salaamun, nabadgelyo ayaa ahaatay, hiya leyladaasi nabadgelyo ahaatay, xataa madlaci alfajri, fajriga hadduu dhaco waka nabad salaamadii nabadgelyadii waxaa lagu qaayay waka madlac alfajri. Haddii fajrika u dhasho leylatulqadri ma jirto, leylatulqadri way dhammaatay, halkaasaa lagu qaayay. Marka horena salaamun hiya bay xataa madlac alfajr. Waad ogaatay, waan ka soconaynaa. Athaani, kan labaad oo laga tagay, albadelu wey, wahuwa badel lbacdi min alkulli wey. Badel lbacdi, bedelka lagu sheegay ila cumuumka takhsiis marka lasu fiiriyo, kulli bacdi ay kala yihiin, soo ma? Marka bedelkii, marka badel kulli bacdi min alkulli wey. Mithaal waxaa weeye fi naxw akrim innaasa, dadka karaame, alculamaa, culamada karaame. Bedel, bedelka marka takhsiis buu faa'iideeyey. Marka akrim innaas, naas waa caam, soo ma? Dadkao dhan looma jeede, alculamaa, inta culamada karaame, bedel baa lagu khasisay. Waad ogaatay, ka soc marka. Intaa kalaamay buu ku leeyahay. Halkan maxaan oga soo baxnay? Intaasi dulmarkii, macnaha shantii dulmarkooda meesha uga soo baxnay. Hadda kadib muxuu ahaaye marka istithni ka bilaabi doonaa, istithni hadda ka bilaabi, haddana ataqyiidu bishardi buu haddana ku xijin doonaa, ataqyiidu bisifati buu ku xijin doonaa. Fiirsa marka, wاlistithnaau, istithnaa waxaa la yidhaahdaa istithnoo ikhraaju maa, shay saaridii wey, shay bixidii wey, shaygaasoo lowlaahu leh hadduusan ahayn istithnahaasi takhsiiska noqday, hadduusan ahaynba haddaba la dakhala maaga uu geli lahaa fi lkalaami, kalaamka uu geli lahaa. Istithna kaasaa la yidhahda. Marka tiraa maalan qaama alqowmu, qowmkii baa istaagay, marka tiraa waa cumuumkii caamkii wey. Ilaa Zaydan marka tiraha waad khasistay, Zaydkii baad khasistay, qoomkaad ka soo saartay. Hadduusan istitnahani ahaan lahaynna Zaydkan hadda qoomku kama noqon lahaa oo qolooyinkan istaagay buuba geli lahaaba. Haddii qaama alqowmu uu dhihi lahaa, qof walba inuu istaagay noqon lahayd, soo ma? Laakiin nin baa istaagin, istithnaa lagu soo reebaya ilaa Zaydan. Istithna kaasaa la yidhaahdaa, istithna kaasaa la yidhaahdaa. Dhowkaa ka socma wuxuu yidhi walistithnaau istithnihi. Istithna sidiisa maxaa la yidhahdaa? Fanni kasta uu joogo istithna maxaa la yidhahdaa? Gebigiisa Ikhraaju maa shay soo bixintii way, soo saaridii wey, maagaasoo lowlaahu maaga hadduusan ahayn, istinaha laftaa loo jeeda maaga, istinaa hadduusan ahaan lahayn la dakhala wey maagaba uu geli lahaa waka fi lkalaami kalaamkii saabiq ahaa ee hore uu geli lahaa weeyaan. Ilaa zaydan haddaan la dhihi lahayn Zayd qoomkii unbuu geli lahaa, saas wey. Oo waad ogaatay taas, tan ayada waad ogaatay, isaga hadduusan ahayn kalaamkii hore ee saabiqa unbuu geli lahaa. Ko wainamaa yasixu le istithnuhu wuu asaxayaa bishardi an yabqaa inuu baaqi yahay min almustathnaa minhu, mustathnaa minhu inuu wax shay-un shay uu ka baaqi yahay ayuu ku asaxayaa. Wa min shardihi haddana waxaa ka mid ah istithnahu shardigiisa an yakuuna huwa istithnaa inuu yahay muttasilan bilkalaami, kalaamka mid la xiriira inuu yahay. Arrimahana dee naxwada iyo meel walba way tataaban jireen, way ka hadli jireen wey. Marka wuxuu ku leeyahay istithna sidiisaba ma asaxayo ilaa mustathnaa minhuga in wax laga reebo mooye, wax laga reebo mooye. Mathalan ba fannigan waa usuul fiqi soo maha, fiqiga laftiis bal aan ku mithaalin meesha loola jeedo waxaan waa fiqi, cilmu sharciga loola jeeda waxa ha. Marka waxa nin baa wuxuu yidhi zawjatii daaliqu, way furan tahay, bihalaatin saddex bay ku furan tahay, ila thnayni laba mooye buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi naagtaydi way furan tahay buu yidhi, ilaa labo ay ku furnayn mooye, istifna sooma, ama ilaa waaxidatun buu yidhi, ama wax unbuu sheegay. Wixii hore uu sheegay maxay ahaayeen? Maxay ku furan tahay naagtaydu buu yidhi, saddex sooma dhihin. Waa inuu saddexdaasi wax ka reebaa. Zawjatii daaliqun, ama antiba iska dheh, khitaab ka dhig, anti daaliqun, gabar yahay waad furan tahay buu yidhi, halaathan saddex baad ku furan tahay buu yidhi, ila thnayni laba mooye buu yidhi. Mustathnaa minhuga hadda maxaa ka baaqi noqda? Ilan saddex buu sheegay markii hore, labuu ka soo reebay, maxaa soo haray? Hal soo maa? Waa inuu hal ka soo reebaa. Hadduusan waxba ka reebin istithnaa ma asaxayo. Muxuu yidhi maalan ba anti daaliqun halaathan ilaa halaathan buu yidhi, saddex baad ku furan tahay ilaa saddex aadan ku furnayn mooye. Istiqraaqaa la yidhahda. Markaa wax istithnaa oo asaxaya ma jiraan. Islaanta saddex bay kaaga furan tahay, halkaa ka baxan baa la halkaa ka baxan baa la dhihi weey. Waa inuu istithnaa wax ka soo reebaa. Saasuu ku leeyahay. Mathalan ba kan hadduu shaarixa noogu mithaalinaya, maxaa sheekhulmaxalli sharaxiisu noogu mithaalinaya, wuxuu yihi lahu calaya cashrun, lahu calaya cashrun. Tan lafteeda waa fiqhi, masale fiqhiga wey, waa qiraale mogta. Ninkan nin buu wuxuu u qiranhayaa inuu dayn ku leeyahay 10 ah. Lahu calaya cashrun, 10 buu igu leeyahay, ilaa tiscatan sagaal mooye, sagaal uusan igu lahayn wey macnaha. Hadda muxuu qirtay? Meequu qirtay ninka? Soo ma fahmi karan. Lahu calaya cashrun, 10 buu igu leeyahay, ilaa tiscatan uusan igu lahayn mooye. Meequu qirtay? Hal sooma? Hal buu qirtay. Ha, yari waxba ma dhibayso, istithnihii waa asaxay. Hadduu dhihi lahaa ka waran lahu calaya cashrun ilaa cashran, hadduu dhihi lahaa ka waran 10 buu igu leeyahay, 10 uusan igu lahayn mooye, wuu isqarqiyey, istithnihii baa ismaasheeyey, waa ka fasaad wey. Marka istithnaasi waxaa la leeyahay wuu fasaaday ninkan, 10 baad u qiratay, tobankiis hadda si un baa la leeyahay. Iqraarka waa asaxay, 10 baad qiratay, hadda si 10 kun baa la leeyahay. Waad ogaatay. Marka istithnaa waxaa shardi ah inuu ka reebo mustathnaa minhu, inuu wax ka baaqi yeela shardi ah. Haddii kale istithnaa ma jiro wey.
Saasuu ku leeyahay qaama alqowmu ilaa Zaydan, soo markaysa qoomkii oo dhan waa la baaqi yeelay ilaa Zayd man taagnan, inta kale way taagayin, sooma uu baaqi yeelay, saas wey. Wainamaa yasixu istithnuhu waa asaxayaa bishardi an yabqaa, inuu baaqi yeelo istithnaha, inuu baaqi yeelo shardigeedu ku asaxaya, min almustathnaa minhu, mustathnaa minhu xaggiisa, shay-un shay ka baaqi yeelo xagga dhig. Wa min shardihi waxaa ka mid ah istithnaha haddana asixitaankiisa shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna huwa istithnuhu inuu ahaado mutasilan mid la xiriiro bilkalaami saabiqi, hadalkii hore wey, inuu la xiriiro ayaa shardi ah, oo macnaha halkaa fasli dheer ausan gelin weeyaan. Maalan ba ninka wuxuu yidhi lahu calaya cashrun, tiib iska dheh, 10 igu leeyahay, ama anti daaliqun buu yidhi, halaatan saddex baad ku furan tahay buu yidhi. Markuu sidaa yidhiba cabaaro iska joogay, wuu baxay xagga meelahaas, markuu sii marahay ama gurigiis tegey yaa wuxuu yidhi ilaa tanatayn, ilaa laba mooye. Wadaadda way ku dhaaftay, saasuu ku leeyahay, tukal raadsun baa la dhihi wadaadka, tukal raadsun baa le. Maxaa yeele markaasaa la rabaa markaas anti daaliqun halaatan ilaa tanatayn inuu dhaha la rabaa markiiba, oo istinaa iyo mustathnaa minhugii hore ay saa u xiriiriyaan bal sanka isku hayaan baa la rabaa. Fasli looma ogola. Hadday mar faasil meesha uu galo, soo maaha, istithnihii ma asixin, faasid wey. Maxaa la qaban marka? Jumladii hore unbaa la qaban, jumladii hore unbaa la qaban hayaa. Waa ka dalaaq ahaataya, dhaar ahaataya, muxuu ahaaye, iqraartii oo kale, iqraartii waxa la isku qiray ahaataya, saasuu ku leeyahay, beec caqad ahaataya, wax doonta ahaata weeyaan. Waka faasil hadduu galo faasid weeye, ka soco marka. Faasid hadduu galo faasid, wuxuu hadduu galo faasil, hadduu galo faasid weeye. Waan ka soconaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa zayni lwujuud. Falaa yaduru infisaaluhu, infisaalkiisa wax dhibi maayo, bitanafusin, hadduu neefsasho iyo waxaas ay kala dhex gasho weeyaan, ow socaalin, qufac iyo waka qufac hadduu dheer yahay ka hor balle qufaciid qox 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 soo u lahaa maanta dhan, waka karoona iyo wuxuu qabayba suu qufac u waday u waday u waday, hadduu dheeraada ka hor faasil buu noqonaya, faasil buu noqonaya, faasil buu noqonaya. Wayajuuzu waxaa kaloo bannaan ee taqdiimu, wayajuuzu waxaa bannaan taqdiimu listithnaa'i, istithnaha in la hormariyaa bannaan, cala almustathnaa minhu, mustathnaa minhu in laga hormariyaa bannaan, waa ku asaxayaa. Carabiyadu sidaa ma ahayn, mustathnaha mustathnaa minhu waka hadduu ka hormaro waka takhsiiskii buu noqonayaa. Takhsiisnimo hadda meesha aan uga jeedna, fannigan aan uga jeedna waxaa weeye istithnaha inuu yahay wey mukhasis, in takhsiiska waa asaxaya haddii la hormariyo. Wakaadhe mathalan bu wuxuu yihi weeyaan naxw maa qaama ilaa Zaydan Axmadu axadun le, axadun le ayaan ka hadlayna. Maa qaama ma istaagin, ilaa Zaydan Zayd mooye, axadun mustathnaa minhugood axad istaagay ma jiro. Mustathnihii aho Zaydan, ilaa adaatu istithnaai wey, mustathnaha Zaydan wey, mustathnaa minhugina axadun wey. Yaa soo horeey? Mustathnihii baa soo horeey. Takhsiiskii waa diyaar, takhsiiskii waa diyaar wey. Maa qaama ilaa Zaydan axadun. Istithnaa aqsaamtiisi kalena dee haddaad kusoo ogaatay xagga naxwada, aqsaamtiisi kale oo dhanna raaca marka raaci wey. Ilan hal mithaal ba hadda kitaabka ahayo muujabka anba wax loogu mithaalinayaaye, inta kale raaci, inta kale raaci weeye. Wayajuusu waxaa banaan taqdiimu listithnaa'i, istithnaa hormaridiisa banaan, cala almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii kalaamka saabiq ahaa. Meeshan mustathnaa minhu alkalaamu saabiqu unba iska yidhahda inta badan, kalaamkii saabiq ahaa inuu ka hormaraa u banaan. Waad ogaatay xagga dhikaasi, takhsiiskana waa diyaar wey. Ibn Cabaas waka waxay isaga muxuu ahaay u tiirinayaan in uu yiri weye infisaalku ilaa bil wey, Waxaa liqolal ilaa sanatin wey, qiil abadan wey, wax kasta waa la sheegay. Taqaar ilaa 4 bilood weeyadii way jiraan. Kaaxaasoo dhan ka imow arrimahaas oo kale curfigaa loogu noqonaya, curfigaa loogu noqonaya. Labadan shay ma xiriiraan? May haddii la yidhahdo infisaal wey, infisaal weeyaan. Uu kala gooyey ninka hadalka haddii la yidhahdo infisaal wey, wuu xiriiriyay haddii la yidhahdona xagga curfiga loo noqonaya. Waan ogaanay, ka soco. Wayajuusu, waxaa bannaan, alistithnaau, haddana istithnii baa bannaan, min aljinsi, jinsiga in laga soo istinoodaa bannaan, wa min gayrihi, gayrkiisa in laga soo istithnoodana way bannaan tahay. Haddana istithnaha mustathnaa minhuga oo isku jinsi ay yihiin in jinsigaa laga soo istinoodo way bannaan tahay. Qaama alqawmu ilaa zaydan haddaad tiraahdo, Zayd muxuu yahay? Qoomkaasuu la jinsi yahay, waa waadix, sooma? Wa min gayrihina waa kii hadda munqadica weeye, naxwada lagu dhihi jiray. Waa ka qaama alqawmu ilaa ximaaran haddaad tiraahdo, ilaa ximaaran, ximaar iyo qoomku isku jinsi maaha. Waa ka istithniin munqadic la dhihi jiray weeyaan, way bannaan tahay iyaduna. Waa ogaatay ninkii naxwada wax ka fahmay fanni kasta inuu u fududaanayo, soo marti wixii naxwada lagu sheegahayay. Waa ka inkastoo xagga macaan macnaha dhinaca kale loo wado, laakiin istithnaa haddaad si fiican u fahamtay waa ku caawinaya, soo markaysi meel kasta kugu caawinaya, fir ayuu kugu caawinaya. Huwa in naxwo laga sheekeyn baad yaro baad moodaysaa, soo ma? In naxwada laga sheekeynayo baad moodaysaa. Maxaa istithnuhu naxwo keliya loogama shaqeeyo. Waka isagoo naxwo looga shaqeyn baad arki jirtay, haddana usul fiqiga looga sheekeynaya, asagoo haddana fani kale looga sheekeyn baad arki doonta haddana. Marka naxwada horta aada ugu faham, markaad fahamto diyaar wey meelaha kale. Waad ogaatay istithnihii yaan weli ku jirnaa, istithnihii baan weli ku jirnaa. Wayajuuzu listithnaau min aljinsi, qaama alqawmu ilaa zaydan wey, wa min gayrihi qaama alqawmu ilaa ximaara, jaa alqawmu ila alxamiira, oo ku midan ila alxamiira dameerihii mooye, ila alxamiira dameerihii mooye. Xumur waa lagu jamciyaa, xumurun mustanfiratun, xumurun mustanfiratun farad min qaswaratin. Xumur inkastoo midaasi khaas ahaan dameer farow, dameer farow loo jeedo, ile magacuu wataa mugta. Dameer farow baad moodaa buu yidhi. Xaqa siday gaalo uga cararahayaan, dameer farow libaaxa ka cararaysaad moodaa buu yidhi. Wax or badan oo xoog badan dameer farow, dameer farow oo libaax ka cararaysaad moodaa buu, farad ka cararaysa min qaswaratin. Qaswarka waa libaax. Bahalku uu magacyo badan yahay mugta, ilaa 60 magac buu leeyahay la yidhahda libaax. Kathratu lasmaa'i, maxaa la yidhi? Kathratu lasmaa'i yadullu calaa sharafi musamaa. Magacyo badan wuxuu ku tusinayaa shayga lagu magacaabaya inuu sharaf badan leeyahay, ila alxayda iyo wixii lamida mooye. Xaylka, bahalka xaylka leeyahay uu magacyo badan yahay, wax sharaf uu leeyahay hadda ma magac badnida dhib unbuu ka gelayaa mooye. Waka sharaf badni uma magac badna xaylka, asna wuu magacyo badan yahay. Laakiin maogtay qawaacidda sideedaba calaa waxaa way sabiili lgalaba, calaa sabiili ghaalibi wey, gaalib baa laga hadlayaa. Kathratu lasmaa'i waka tadullu calaa kathrati sharafi lmusamaa baa la yidhahdaa. Libaaxa saas wey, sidaa wey. Ka soco marka, waanu ka soconahaynaa. Hagee baan maraynay marka? Wakaaw min gayrihi baa banaan, ka soco. Washardu istithniin ka soo bax marka. Istithnaha iyo shuruuddiisa iyo anwaacdiisa iyo waxyaabaha bannaan waka asal baan ahayn, laakiin calaa sabiili lfarci ku bannaan waad soo ogaatay, waad soo ogaatay, sooma? Washardu soo gal. Takhsiiska qaybta koowaad istithna weeye. Qaybta labaad maxaa lagu yihi? Altaqyiidu bishardi, soo mahay? Shardi oo wax lagu khasisayo waa kan. Washardu, shardiga, yajuusu waxaa bannaan an yata'akhara weey, shardiga inuu dambeeya ayaa bannaan.
Can ilmashruudi, mashruudka inuu ka dambeeya bannaan. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yataqadama shardiga inuu ka horeeyo cala almashruudi, kan la shardiyey inuu ka horeeyana way bannaan tahay, inuu ka dambeeyana way bannaan tahay. Saas wey. Masalan ba shay waa shardi, shayna waa mashruud. Wixii shardiga loo shardiyey ayaa mashruud la yidhahdaa. Waka marka shardiga hadda in oo kaleeto weeye, soo ma? Iyadoo inta badan sheekh ku mithaalin doona, laakiin shardi imisu ah waa taqaanaa, keligii ma aha, meel kastoo kaa soo galo wey shardiga. Qaybtan shardiga ah waka oo markaa ficlu shardigii baa loo jeedaa, ilan shardiga ficlu shardigiisa way xiriiraan, soo ma wey? Way xiriiraan. Marka inuu ficlu shardiga soo horeeyo oo shaygii mashruudka ahaa ee asaga loo shardiyey uu ka soo horeeyaa bannaan, inuu ka dambeeyana bannaan, inuu baneeyo kee asale, laakiin inuu shardiga soo horeeya asal ah, mashruudkana uu dambeeya asal ah, wa bilcaksina way bannaan tahay. Mithaal fiiri haddaba: washardu waxaa walqaydu bishardi, meesha la altaqyiidu bishardi ayay ka hoos bixin. Waxaan ku dhex jirnaa takhsiis, waan ku dhex jirnaa. Maxaa ka mid ah qeybaha takhsiiska? Maxaa ka mid ah? Altaqyiidu, shayga in lagu qaydo oo lagu xiro, bishardi lagu qaydo weeyaan. Waka sidaa daraaddeed fiiri, ashardu shardigii yajuusu waxaa bannaan an yata'akhara inuu dib dhaco oo uu gadaal maro can ilmashruudi, mashruudka inuu ka gadaal maro ayaa bannaan dheh, ayaa bannaan. Maxalliga isaga qaybtani ma sharxin, wuxuu sharxay wayajuusu an yataqadama can ilmashruud taas, laakiin marka shaarixa nafaxaadka ayaa gadaal ka mithaalinaya weeyaan. Mithaalu shardi fi ta'khiiri buu ku leeyahay xagga fiiri gadaal dambe. Mithaalu shardi fi ta'khiiri muxuu yidhi? Naxw akrim karaame bani tamiimin, reer Bani Tamiim karaame, oo axsin ilaa Rabiicata, mithaalu badinaya, reer Rabiica u ixsaan fal. Wakhlac wey can Mudarin, waka mukhlacna minka reer Mudar la yidhaahdana waka u go'weysto. In jaa-uuka hadday kuu yimaadaan, haddii ay kuu yimaadaan, shardiga waka in jaa-uuka hal hal ka dhiga darga, waxaan kale iska dhaaf. Akrim karaamee bani Tamiimi, reer Bani Tamiim karaamee, in jaa-uuka hadday kuu yimaadaan. Inta kale isku wareerin. Hadda shardigii mashruudka yaa horeeya? Mashruudkaa horeeya, soo ma? Maxaa yeele mashruudka waxaa weeye waka ayaa horeeya, kaas ayaa horeeya wakaha. Maxaa yeelay fiiri, mashruudka muxuu yahay? Shayga la karaameeyey muxuu yahay? Shayga la shardiyey waa karaamada. Waka shardigana muxuu yahay? Waa imaanshaha. Marka macnaha waxaa weye hadday ku yimaadaan shardigii wey, hadday ku yimaadaan karaamee. Mashruudka waa karaameynta, shardigana imaanshaha wey. Waxaa soo horeeya marka mashruudkiyaa soo horeeya, yaa soo horeeya. Waka waana isdaba marin kartaa. Haddana maxaad dhihi kartaa? In jaaaka banu Tamiim, in jaa-uuka ma dhehsi, in jaaaka, in jaaadka, weliba in jaaadka banu Tamiim, Banu Tamiim hadday kuu timaado, faakrimhum karaamee. Ama in jaaaka mudakar ahaan, in jaaaka banu Tamiim faakrimhum karaamee, saas waad dhihi kartaa oo shardiga intaad soo hormariso mashruudkeeda dib waad marin kartaa. Waa iska mithaalo basiid ah, wax dhib badan maaha, wax basiida wey, iska ilaali. Waad ogaatay. Haddana wayajuusu waxaa kaloo banaan an yataqadama shardiga inuu soo hormaro cala almashruudi, mashruudka inuu ka soo hormaro. Taasuu mithaaliya shaaxir naxw in jaaaka banu Tamiim, in jaaaka banu Tamiim, reer Banu Tamiim hadday ku yimaadaan, faakrimhum karaamee. Wakaado shardiga soo hormaray, faakrimka oo mashruudkii gadaal maray. Shardiga waa saas wey. Shardigu noocaasi way, taqdiim iyo taakhiir labadaba waa ku bannaan yahay, labaduba shardigu waa ku bannaan yahay. Asna meeshaa lagu baxay. Waalmuqayadu midka lagu qayday bisifati, sifada lagu qayday weeyaan.
Yuxmalu calayhi, isaga waxaa lagu xambaarahayaa haddaba almutlaqu, mutlaqaa lagu xambaarahayaa bikaraqabati, qoor xurayn wey, wajida lagu qayday biliimaani, bilaymaani buu ii qoraya, laakiin bilaymaani baa u baahan, biliimaani iimaan lagu qayday weeye fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood. Waudliqad, waana la idlaaqay, fii bacdi almawaadici, meelaha qaarna iska sii daayay weeye. Deedna warkii oo kooban, fa yuxmalu lmutlaqu, kii la idlaaqay waxaa lagu haddaba xambaarahaya cala almuqayadi, muqayadkii baa lagu xambaarahayaa. Waa ogaaday ixtiyaadan, dadaal dartiid. Marka takhsiisku saddex shay baa lagu khasisayaa buu nuri sheekh. Saddexday ahayd: alistithnaau waan ka soo baxnay, aye altaqyiidu bishardi waan ka soo baxnay, altaqyiidu bisifati, soo ma yaan hadda joognaa. Marka shayga haddii sifa lagu qaydo, takhsiiskuu ka mid yahay, takhsiiskii buu ka mid yahay. Shayga waa la camimay, cumuum baa loo sheegay, kadib sifo gaara waka ayaa lagu khasisay. Haddaad sidaa aragto waka, marka meesha waxaa soo galahaya baab gaar ahaan looga hadli jiray, mutlaq iyo muqayad la dhihi jiray ayaa meeshiis waka ayaa lugaha la soo galay, ayaa lugaha la soo galay weeye. Waxba dhib male, isna waa arki doonaa insha Allah. Marka shaygan la qayday ee sifada lagu qayday iyo kii ka horreeyey oo mutlaqa ahaa oo asagu iska sii daysnaa, see lagu samay? Mutlaqii hore waxaa lagu xambaarayaa midka la qaydaa lagu xambaaraya, midka la qaydaa lagu xambaaraya. Wuxuu ku yidhi karaqabati quyidad biliimaani buu ku yidhi. Maalan qoor xorayntii mar iimaan lagu qayday weeye, marna layska idlaaqay. Tan iimaanka lagu qayday waxaa ka mid ah kafaaratu lqatli. Markii aayaddii suurat nisa, wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata, aayadda akhirkeeda Ilaahay wuxuu ku yidhi isla aayadda ayada lafteeda gu fataxriiru raqabatin mu'minatin, kafaaratu lqatli, soo ma? Ninka nin dila, ninkii nin dila oo weli ma aragtay khada u dila, haddii qofka muxuu ahaaye uu u dilo kas uu u dilo, camdi uu u dilo, qatliga camdiga ah, asaga marka horeba waxaa waajibay kow qisaasaa waajiba, ninkaa wax dila in qoorta laga jaro. In cufiya bidiyatin, diya haddii lagu cafiyana, fa calayhi mi'atu ibilin, 100 geela korkiisa haddana ahaatay. Ilan kas buu dilay mogta, asaga dushiisa laga rabaa, qaraabo ma bixinayso. Sida Soomaalida oo kale haddaad noqo, ninka kas buu wax u dilay, nin baa xabad ku dhuftay, haddana tolkiiba aruurinaya, ma aha, asagaa laga rabaa. Facala alcaaqilati ma aha, qaraabo ma bixinayso, asagaa la mooro duugahayaa. Haddii uu markaa uu hayo waa laga dareersanayaa 100kiiba, hadduusan hayninna deen bay kusii ahaanaysaa, deen bay ku ahaanaysaa wey. Kolba waxaad heshay soo shaqey baa laleeyahy, 100kii soo dhamaystir, soo bixi. Ha, kaasi waxaa la yidhahdaa camdi. Xagga dhig lagama hadlayo, aayaddu camdi kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa qatliga khada ah. Ha, marka ninkii khada wax u dilo, ugaar buu tooganayey, nin buu dilay, geed buu iska tooganayey, nin buu ku dhuftay. Ha, ama waxaa weye shay oo qaaliban waxba aad dilayn, usha shabiiqa oo kaleeto qof ku dhuftay, waabu dhintayba. Aalad qaaliban aan waxba lagu, waa u qasday, laakiin aalad aan qaaliban waxba lagu dilayn buu wax ku dilay, wax ku dhuftay, waa u dhintay qofka. Shabiiq baa meelaha ku dhuftay, markaasuu dhintay. Waxaasoo dhan khada baa la yidhaahdaa. Fiiri marka maxaa lagu samey ninkan? Ninkani markii diyadii oo la yaro khafiifiyey, oo dhinac walba laga khafiifiyey, oo meeshuu asaga ka bixinayay tolka uu bixinayo, xataa geela da'diisu da'dii hore way ka yaryar tahay, qaybaha la gelinaya way ka yaryar tahay. Adigu diyadaa markii la bixi kadib, ninkan kafaara dushiisa, ilaan lama dilahayo mogtahay, ninkan kafaara laga rabaa, kafaara laga rabaa. Kafaaradaasi maxay tahay? Cidqu raqabatin mu'minatin, addoon oo mu'min ah, gaal ma anfacayo, waa inuu xureeyaa baa la yidhi. Marka Cidqu raqabatin maxaa lagu qayday? Sifada mu'minati, sifadaasaa lagu qayday. Waad ogaatay kafaaratu dihaari aayaddii muxuu ahay suuratu Mujaadala, qad samica Allah, awalkeedana maxaa la yidhi? Waka waxaa la yidhi cidqu raqabatin unbaa la yidhi bas. Cidqu raqabatin mu'minatin laguma darin, waa la idlaaqay. Mu'min miya, mu'min maaha miya, waxba laguma qaydin. Soo markaysta marka middaasi kafaaratu dihaarka ahayd ee suuratu qad samica Allahu lagu sheegay waa mutlaq, middan suuratu Naas lagu sheegayna waa muqayad. See lagu samayn? Mutlaqii waxaa lagu xambaarayaa, muqayadii baa lagu xambaarayaa. Marka meel kasta oo qoor xoreynteeda lasoo qaato mu'minatin baa shardi ah. Inta waa la fahmi soo maha? Mu'minatin, mu'minatin meel kastaba qur-aanka, adi qur-aanka ma gelin kartid, laakiin markii xugun ay noqoto waa inay mu'min noqotaa. Meesha waga yaa meeshaasi gelinaysaa, waa inay mu'min noqotaa. Qoorba haddii la xuraynayo waa inay mu'min noqotaa. Sidaa wey. Marka waxaad xamlu lmutlaqi cala almuqayad, macna waa saas. Alqur'aanu yufasiru bacduhu bacda, qur-aanka asaga qaar baqaar fasiraayo wey. Meel haddii la idlaaqay, meeshii kaloo la khasisay meeshaasaa lagu xambaaraya, yaa lagu hoorinaya. Waan ogaanay, waan ka soconayna in sha Allah. Waalmuqayadu kii la qayday bisifati, sifa lagu qayday, yuxmalu weeye, kan la qayday weeyaane. Waka yuxmalu lmutlaqu dheh, yuxmalu lmutlaqu kan la idlaaqay waa lagu xambaarayaa calayhi, cala almuqayadi, muqayadka dushiisa ayaa lagu xambaarayaa. Wadalika mithaala karaqabati, qoor xorayntii weeye, qoor xorayntaasoo quyida lagu qayday biliimaani, bilaymaani lagu qorayaan, biliimaani dhabarka, biliimaani iimaan lagu qayday weeye. Fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkooda iimaan lagu qayday weeye, suuratu Nisaa oo kale wey. Marka waudliqad la idlaaqay fii bacdi almawaadici, sida suurat lmujaadala oo kale waa laska idlaaqay. See lagu samay? Wayuxmalu lmutlaqu, aayaddii suurat lmujaadala waa la xambaarahaya cala almuqayadi, aayaddii suuratu Nisa ayaa lagu xambaaraya weeye, halkaasaa lagu xambaaraya. Waad ogaatay, ka soco. Wayajuusu waxaa banaan takhsiisu lkitaabi bilkitaabi weeye. Marka asagu haddee saddexdii umatniga ku dhigtay inbuu sheekha sharaxay: takhsiiskii istitnaha lagu khasisahayey, takhsiiskii shardiga lagu khasisahayey, takhsiiskii sifada waa ka lagu khasisahayey. Saddexda sharxay, labadii kale gaayadii iyo bedelkii waa ka tegey, sharxoodii waa ka tegey, ilaa matnigoodii buu ka tegay mugta. Kuwaa marka sharax ku fiirsanaysaa. Waad ogaatay. Wayajuuzu takhsiisu lkitaaba bilkitaabi. Halkan waxaa ka bilaabanaya takhsiiskii munfasilka ahaa. Ila xagga muxuu soo kala qaybiyey? Iyo kaa fakarin takhsiiska laba u qaybsamaya, mutasil iyo munfasil, soo mahay? Intii hadda aan soo marnay, istinihii iyo shardigii iyo muxuu ahaaye sifadii waxa lagu qaydahayay, waka inta waxaa weeye takhsiiskii mutasilka ahaa weeye. Halkan waxaa laga bilaabahayaa takhsiiskii munfasilka ahaa inta laga bilaabaya. Munfasil marka maxaa la yidhaahdaa? Munfasil waxaa la yidhaahdaa takhsiiska asagu si mustaqil ah keligii isu taagi kara, aan u baahnayn waka cumuumkii aan u baahnayn. Kii horena muxuu ahaa? Kan mutasilka ahaa wuxuu u baahan yahay takhsiiskan in lala xiriiriyo cumuumkii hore bes. Kana uma baahno, waa munfasil oo waka waxba in lala xiriiriyo uma baahno. Waa takhsiis munfasil ah, wuxuu ka soocan yahay caamkiisuu ka soocan yahay, keligiisa istaagi kara, wax kale uma baahno. Munfasil wey, waka munfasil wey. Midda kale, cumuumka aayad baa wax camimtay, aayad kale oo aayad ka soocan yaa khasis. Xadiid baa camimay, aayad kale khasis. Waka sidaan waa macno kale, ayadoo waa macno kale wey. Soo ma arkin? Wax isku xiriiriba maba ahaba. Aayad baa camimtay, waa kaa qiyaas baa dirab lagu khasisay.
Waka way kala soocan yihiinba. Fiiri marka, wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu lkitaabi, kitaabka Ilaahay, Qur'aanka Kariimka loo jeedaaye, khasiisidiisa la khasisidiisa wey. Macnaha kitaabka hadda wax khasisi hore looma jeedo. Takhsiisulkitaab, kitaabka la khasisidiisa wey. Kitaabkiiba caama, cumuumka kitaabka aayaddaa faa'iideynayso, bilkitaabi kitaab kale lagu khasiso, kan bacdu wadataa wax khasisa wey, kaasa wax khasisi. Marka aayad qur'aan oo caama aayad kale qur'aana in lagu khasisa way dhici kartaa. Shaarix fiirsa marka, shaarix fiirsa. Waad ogaatay, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gaalada naagahooda ha guursanin, gaalaha naagada oo mushrikaadka ha guursanina wey. Soo maha? Caam wey. Maxaa nooga reebay? Naag gaal ah gebigeed inaan la guursanin. Waka arrintan waa taa laadu maxay tahay? Naahiye wey. Nahyi asalkiisana muxuu yahay? Taxriim wey. Ad halkaasaad ku taagnaanaysaa ilaa laga helo saarif, daliilka laga helo, halkaad ku taagnaanaysaa. Waka shay walba asalkii lagu soo baro ku taagnaanaysaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, naagaha gaalada ah. Mushrikaat haddii lagu yidhahdo, kuwa geedaha iyo dhagxanta caabuda keli ma aha, kuwa hataa ahlu kitaabka ah mushrikaadka soo gelayaan, halkaas soo gelayaan weeyaan. Meelaha qaarkood lagu kala qaadqaadi, waka min almushrikiina iyo waka iyo ahlu kitaabka la kala qaadqaadi waad arkaysaa. Haddii laakiin hal mar la sheego, way soo wada hoosgelayaan. Min ahli lkitaab, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina. Marka waa la kala qaaday, waad kala qaadaysaa. Min ahli lkitaabi yahuudi nasaara wey, waka mushrikiina kuwa geedaha iyo dhagxaanta caabudo wey. Haddii laakiin mushrikiin, waqaatilu lmushrikiina kaafa haddii la yidhi, maxaa way? Gaalo oo dhan wey. Marka Towraad, Injiil hadday gacmaha ku haystaan, mushrikiin wey. Haddiiba markaas aan la kala qaadin weeyaan. Waa kal faqiir iyo wal miskiin oo kale. Haddii la kala sheego faqiir iyo miskiin la isku cadfo, way kala baxaan. Haddii laakiin aayadda aan hal meel lagu sheego, wal faqiir haddii la yidhahdo, miskiinkii wuu hoosgeli, wuu hoosgelaya weeyaan. Haddii miskiin faqiir la sheegana, miskiinki wuu hoosgeli. Haddii halkoo laga sheego, kan kale wuu ku hoosgelaya. Haddii la kala sheego, waa la kala qaaday, waa la kala qaaday. Waad ogaatay, ka socon aayadda fiiri marka. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, naagaha gaalada dhammaantood ha guursanina. Nahyiguna taxriim weeye. Aayadda soo caama, aayadkaa lagu khasay. Ilahay wuxuu yihi: walmuxsanaatu waxaa uxilla lakum, aayad xag wey, Suuratulmaa'ida. Uxilla waxaa laydin xalaal almuxsanaatu, kuwii haddaba muxuu ahaaye ee bannaanaa oon ninka lahayn ayaa la idin xalaaleeyey, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idin hortiina. Fiiri, ayaddana maxay caddaysay? Muxsanaadka meeshan, muxsanaadkan, muxsanaadku waa macno badan yahay. Cafiifaat bay noqon kartaa. Muxsan qofka muxuu ahaaye zinaystay oo muxsanka ah ayuu noqon karaa. Hayru mutasawija halkaasaa loo jeedaa. Muxsanaadkan waxaa loo jeedaa hayru mutasawija, ilan waxaan gaal wey, cafiifiyaa dhihi kara, cafiifo maba noqon kartee, maba noqon kartee mogtahay. Marka waxaa loo jeedaa naag bannaan oon la qabin waka ayaa muxsanaadka loo jeedaa. Fiiri, walmuxsanaatu, midda aan la qabin weye, naag aan la qabin, oo min aladiina, naagihii aan la qabin baa idin bannaan. Uxilla lakum almuxsanaatu baa laydin xalaaleeyey, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu lkitaaba min qablikum, kitaabka la siiyey. Mushrikiinta ay ka mid yihiin, waa laga khasisay marka. Waka kuwaasaa laga soo reebay, soo markays kuwaasaa laga soo reebay xagga dhig. Waxaa kaloo bannaan wa takhsiisu lkitaabi, kitaabka Ilaahay la khasisidiisa, bisunnati lagu khasay. Maanta kitaabka Ilaahay, aayadda Ilaahay baa caama, cumuum faa'iideynaysa. Maxaa lagu khasisay? Sunnadii baa lagu khasaya, sunnadii baa lagu khasisahayaa, sunnadii ayaa lagu khasisahayaa. Mithaalka fiiri, ka takhsiisi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa la khasisidiisa weeye. Muxuu Ilaahay? Yuusiikum Allahu, Ilaahay baa idin amraya, Fii awlaadikum, fii irthi awlaadikum, ilmihiina dhaxal siintooda, inaad ilmihiina dhaxal siisaan, weliba lidakari mithlu xadi lunhayayni arrintu ay ahaato, yuu Ilaahay idin amrahayaa, Ilaahay idin amrahayaa. Ayadda maxay faa'iidaynaysaa? Cumuum dhehde. Waxaa laga qaadanaya ayadan ilmaha aada dhashay oo dhan waka inay ku dhaxlayaan, soo ma? Ila fii awlaadikum baa lama kala qaadan. Ilmaha aada dhashay inay kulli ku dhaxlayaan oy waalidkoodu dhaxlayaan, weliba lidakari mithlu xadil unhayayni ayuu dhaxlayaan. Yaa laga qaadanayaa ayadan? Caam weeye. Waxaa khasisay sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Maxaa sunnadu ay tiri wey? Waka sunnada Nebiga waxay tiri: laa yaritu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Laa yaritu, ma dhaxlo, almuslimu, ninka muslimka, alkaafira, gaal ma dhaxlo, wala alkaafiru, gaalkiina, almuslima ma dhaxlo. Waka haddaba maxaa xadiidka marka wuxuu caddeeyey? Ilmaha aaga hadday gaalo yihiin inaysan ku dhaxlayn. Aayaddan maxay ahayd? Cumuum bay ahayd. Ha, canugaa dhashay oo haddee qaangaar noqday oo weynaaday oo gaal ahaaba joogo, falciyaadu billaah, haddaad dhimato, yuusiikum Allah fii awlaadikum ma soo gelaya. Xadiidkaa khasisay, waa la saaray. Waka ikhtilaafu lmilla, ikhtilaafu lmilla lilahi, ikhtilaafu lmilla, isma dhaxlayo, isma dhaxlayo wey. Adiga laftaa saas wey. Haddii aabbihii uu gaal yahay, ilmihiina ay muslim yihiin, falciyaadu billaah, ma dhaxli kara aabbihii. Ilmihii xoolahooda agtooda ma mari karo wey, agtooda ma mari karo. Waa ogaaday. Xaggeen maraynaa marka haddaba? Wa takhsiisu sunnati bisunnati. Haddana waxaa bannaan waka sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la khasiso, sunno kale ay khasista ayaa bannaan. Maxaa ka mid ah maalan? Wa takhsiisu sunnati bisunnati, mise waan tadmiya sunnati bil ya anta masali. Wa takhsiisu sunnati bilkitaabi ma jiro. Wa takhsiisu sunnati, sunnadii la khasisideeda wey, sunnada la khasisaya, bilkitaabi, kitaab Qur-aanka lagu khasisaya, oo kitaabkaaba asal ahay. Sidee adhihin? Maya, kitaabka maanta qiyaas baa laisla tegi doonaa, qiyaas baa laisla tegi doonaa wey, oo aayada lagu khasisayo ayaa la tegi doonaa wey. Wa takhsiisu sunnati, sunnadiiba caama, bilkitaabi, kitaabkii baa lagu khasisayaa. Takhsiisu sunna bilkitaabi wey. Mithaal waxaa xadiidka caamka, waxaa weye xadiidka caamka: laa yaqbal Allahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, axadkiina salaadiisa Ilaahay ma aqbalo, idaa axdatha, hadduu xadatho oo weyse la-aan noqdo, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Saasuu xadiidkan yidhi. Xadiidkan waa caam oo qof kasta oo weysadu ka jabto in salaada Ilaahay ka aqbalayo ilaa uu ka weysaysto. Soo caam maaha? Waka aayadda lagu khasay fiiri, marka aayadda lagu khasisay fiiri: wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa jiran, waka wad, falam tajiduu maaan, wain kuntum mardaa, in kuntum mardaa oo calaa safarin, oka falam tajiduu, aydan helaynin, maaan, biyo aydan helaynin, fatayamamuu, boraysta, gabagabaysta. Ayadan maxay way khastay? Fiiri, way khastay. Haddaad biyaha weydaan, xisan aad u weydaan, waka aw macnan aad u weydaan, maalan macnaha waxaa ka mid ah biyihii xayawaan baa u ooman, ama adiga marad iyo jiri kaa reebtay, ama biyihiiba xisan baaba loo waayo, yaaba loo waayo. Haddii biyo la waayo, Ilaahay salaad ma aqbalayadii horun baa la taagnan maya. Fatayamamuu waa la khasay. Fiiri, fatayamamuu, gabagabayso. Marka gabagabadii waxay noqotay takhsiis, taasay noqotay. Taas aayadana khasistay wey. Waa ka socon insha. Wa takhsiisu sunnati bisunnati, sunnada oo sunno lagu khasiso wey. Sunnada caama, sunnada hore caama, tan dambena waa khaas wey. Haddaba waad ogaatay, soo maha? Mithaal ka takhsiisi xadiidi saxiixayni, Xadiis baa wuxuu ahaa fiimaa saqat isamaau, samadu waxay waraabiso, madarka loo jeeda maanta, madarka wuxuu waraabiyey alcushru baa ahaaday. Beer haddii inta layska abuurto, laiska fasho, roob uu ku doo, ay baxdo beertaasi, ama thimar ha ahaato ama zarci ha ahaato, beertaa maxaa ka waajibi? Cushur. Sagaal adaa iska leh, meesha tobnaadna masaakiintaa iska leh. Ogow, waa caam xadiidkan. Ya wax alli waxay beer samada waraabisaa lagu yiri, ma yar yihiin? Ma hal jawaan ba, ma saddex ba, ma sagaal ba, ma 10 ba? Waxba lama sheegin. Wax alli waxaad moodi daahirka wax alli wixii ay samad waraabisaba 10 unbaa loo qaybin, sagaaladaa iska leh, saasaad moodaa. Soo arki maysid? Aayaddaasi waa caam. Waxaan rabaa xadiidkaasi waa caam. Kan khasisayna fiiri marka. Laysa, nabiga wuxuu yihi, laysa ma ahaanin fiimaa duuna khamsati awsuqin, 5 ritirar waxa ka hooseeya sadaqatun ma ahaanin. Soo arki maysid? 5 ritirar oo dhay ah oon waaga lahayn, 5 ritirar, dhinacana waxaa la saari jawaan, dhinacana waxaa la saari jawaan dhan, waka yaa la saari. 5 riti oo saasa dhaydooda wax ka yar sadaqa kuma jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kii xadiidkii caamka ahaa fiimaa saqat isamaa walcushrudi caam buu ahaa, waxaa lagu khasay 5 ritirar waxa ka yar zako male. Hal riti baa kuu baxay, zaka male. Laba riti baa kuu baxday, zaka male. Saddex, afar, zaka male. Afar iyo bar baa kuu baxday, zaka male. Shan markay kuu baxdo, waka zakada meeshay ka bilaabanaysaa. Kii hore caam buu ahaa, kana waa la kana khasisay, kana khasisay weeye. Meelaha Soomaalida ay ku fiican tahay ka mid tahay. Soomaalida haddii hal riti u baxo, hal riti sagaal 10 bay u kala qaybin, 10 bay u qaybin, hadda hal qayb bay bixin. Laba riti hadday u baxdo, waka ma ogaan u malay, hadday og tahay waka ma yeesheen. Waka haddii laba ay u baxdo, waka laba loor may bixinaya, inta kale way reebanaysaa. Waad ogaatay, waxaan zake ka waajibin bay zake ka bixinayaan Soomaalida, laakiin way ku fiican yihiin. Maxaa yeele beer dhan u baxday haba yaraatee in wax un masaakiinta laga siiyo, waka waa arrin fiican wey. Inaan loo sheegin baan qabaaneen, waka caamada aan loo sheeginoo waka ha iska bixiyeene, iska bixiyeene wey. Hadday laba dembi u baxday, laba u baxda mid iska bixiyaan, waka waxba dhibaataa male, ha iska bixiyeen. Waad ogaatay xadiid khasisay waa kaas dheh. Marka imsaa qayb bay noqotay? Waxaa waye takhsiisu lkitaabi bilkitaabi, wa takhsiisu lkitaabi bisunna, wa takhsiis sunna bilkitaab, wa takhsiis sunna bisunna, wa takhsiisu nutqi bilqiyaasi. Haddana isku soo duuduub marka aayadihii iyo xadiidka isku soo duuduub, maxaa la isku yidhahdaa haddii labada asleen isku soo duuduubo? Nudqi bay yidhahdaan, nudqi bay yidhaahdaan. Fiiri, wa takhsiisu nudqi weeye. Nudqigi macnaha waxaa loo jeedaa naskii. Nas haddii la yidhahdana waa aayadda iyo xadiidka wey. Wa takhsiisu nudqi waa haddaba naskii oo la khasiso weeye, bilqiyaasi, qiyaaska lagu khasiso. Wanacni waxaan ujeednaa, fiiri sheekh wuxuu ku yidhi, wanacni waxaan ujeednaa binudqi, nudqi waxaan ula jeednaa waka haddaba qowl Allahi weeye, Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, wa qowla rasuuli sala allahu calayhi wasalam, iyo qowlka rasuulkaan ujeednaa buu yidhi. Maxaa hadee isweydiin bal aan isweydiino, qowlkii Ilaahay oo kitaabkii ah iyo qowlka rasuulka oo sunnadii ah, qiyaas seebaa loogu khasisi karaa? See loogu khasisi karaa? Maxaa yeelay waa khasisi karaa wey, bilaa shak. Maxaa yeelay qiyaasku ama wuxuu haystaa aayad buu haystaa ama xadiid buu haystaa. Qiyaas mujarad oo meel cidla ah haystaa yaa raba, kaas qiyaas lama yidhahdo. Oo adiga maskaxdaadii aad ka keentay, kaas qiyaas lama yidhaahdo. Qiyaaska sidiisaba nas buu haystaa, naskaas yaa laga qiyaasanaya, naskaasaa laga qiyaasanayaa. Marka waxa wax khasisahaya qiyaaskan nas uu haysto wey.
Marka si majaaz ah waxaa loo yidhi qiyaaskaa yaa wax khasisaya, waa iska majaaz wey. Marka titan majaaz laga dhigo, arrintu waxay hoos gelaysaa marka waka aayaddii aayaddu khasisay ama xadiidkii aayaddu u khasisay, nusuustii baa dib loogu celinaya. Xaqiiqatan waa saas. Maxaa yeelay qiyaasku meel cidla ma jooge, aayad buu haystaa ama xadiid buu haystaa. Waxa xaqiiqatan wax khasisahayana qiyaaskan naska uu haysta wey. Intaa waa la fahmaan malaynaya, intaa waa la fahmaan malaynahaya. Suu kuleefin lianna alqiyaasa, qiyaasku sharxu yastanidu wuxuu cuskanayaa ilaa nasin, nas buu cuskanayaa oo min kitaab illaahi tacaala ka mid ah, oo sunnatin, ilaa sunnatin buu cuskanayaa. Fakaannahu waa asagoo deedna qiyaaskii almukhasisu, waa asagooba qiyaaskii asaga midka wax khasisaya ah ayaaba laga dhigay wey. Asagu ma aha, laakiin asagu ma aha weeye. Marka shaarixa waxaan rabaa xaashiyada weyn ee hoos aad bay u faa'iido badan tahay, amtilo badan way ku siinaysaa. Wixii matniga aad ka fahmi weydo, matniga Imaam Alxarameyn baa iskale, soo sharaxa Imaam Almaxalli baa iskale, Axmed bin Maxamed Almaxali, mufasirkii weynaa wey. Waka wixii aad faahfaahin uga sii baahato, nafaxaadka sharaxa xaashiyada weyn yaa kasii raacaysaa. Hadda meeshan oo muxuu ah takhsiiska ah waxa uu dhigahayo faa'iidaba maaha, zaa'id wey. Meeshan aayadaha faraha badan oo arkaysa meesha ku qoran iyo waxaasoo dhan waa takhsiiskaas unbay ka hadlayaan, takhsiisaas kaasay ka hadlayaan, almujmal walmubayin. Wallahu aclam.